Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama, falnaxsib walnasbir. Acdama allahu ajrakum waaxsana cazaakum wagafara limayitikum. Waxaan u tacsaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta oo dhan, gaar ahaana ahalkii aabbihii hooyadii Caaisho dhalay ayaan u tacsaynayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idhaahdo, Allah wuxuu leeyahay: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Qofkii qof dila binu aadama oo qisaas la'aan u dila, oo sabab la'aan u dila, oo fasaad la'aan u dila, isagoon wax dhiba geysanin iska dilaya, wuxuu la mid yahay qof ummadda oo dhan dilay buu la mid yahay. Dilkaana xalaashaday wuxuu la mid yahay qof ummadda oo dhan dilay. Maxaa jira? Qof inuu dilayo qof inuu dilo farqi uma kala leh. Amaa nimankan iyaga ee dhibka badan ee gabadhan dilay, ee xumeeyey, ee kufsaday, ee ka sinaystay, ee jirkeeda jarjaray, ee indhaha ka soo saaray, ee dhagaheedii googooyey, ee xubinkeedii taranka gooyey, Allah wuxuu leeyahay: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka Allah subxaanahu wa tacaala sameeyey xumaanta oo Rabbi uu ku sheegay, uu sheegay: "Inamaa jazaau la yuxaaribuuna Allah", Allah bay la dagaalameen nimankaasi, rasuulkay la dagaalameen, kitaabkii Allay la dagaalameen, diintii Allay la dagaalameen, xurumaadkii Ilaahay bay qararhiyeen, waxay ku dhiiradeen wixii laga xishoon jiray bay ku dhiiradeen. Dadkaasi waxaa weeye xukumkoodu in la dilo weeye, waa in tiirka la istaajiyo weeye, waa inaa maaragtay indhaha laga soo saaro weeye. Maxaa jira? Indhahay ka saareen gabadhii. Waa in dhegahooda la jarjaro, dhagaheeday jareen. Waa in xubinkooda taranka la gooyo, xubinkeedii taranka ayay gooyeen. Waana qisadii rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam, niman sideed ahaa oo rasuulka u yimid sala Allahu alay slam, yidhi: "Waanu islaamnay." Kadibna xanuunsaday, rasuulku u diray geela caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsado, wada caafimaadaysaan uu yidhi. Kadib markay caafimaadeen, wiilkii geela la joogayna waa kuwii dilay, geelina way ka haysteen, islaamkiina way ka tageen. Soo qabta buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Indhahayna wiilkaa ka geliyeen masaamiir. Markii lasoo qabtayna nimankii waa la jarjaray, xubnaha laga jaray, indhahana masaamiira laga geliyey. Kadibna iyagoo meeshii cidlada ahayd oo qoraxda ahayd taagan oo biyana si yeelabaan biyana la siinin ilaa naftu ay kaga baxdo. Waxaana ahayd sidaasi abaalkoodii ay sameeyeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ley: "Wakatabna fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasinna bisinni waaljuruuxa qisaas." Yacni nafta naf baa loo dilayaa, isha ishaa loo soo saarayaa, dhegta dhegtaa loo jarayaa, sanka sankaa loo goynayaa, iliga iligaa loo soo bixinayaa. Marka taasina waxaa weeye gabadhan nimanka tirada badan ee sidaa u galay waa in sidaa iyagana loo galo. Amaa hadday kulli isugu wada tageen gabadha oo iyagoo guruuba ay arrintaa xunta ay ku dhaceen oo ay sameeyeen, kulligood ma loo wada dilayaa? Haa, waa loo wada dilayaa. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu, fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan can Ibni Cumar uu leeyahay: waxaa la helay wiil la dilay oo qolo guruuba. Waxaa wiilkaa dilay, qisadu waxay ahayd haweeney iyo laba nin ilaa saddex nin baa ka qayb qaatay. Cumar wuxuu yidhi: "Ha la soo qabto." Intoodiina waa la wada dilay. Kadibna wuxuu yidhi: haddii ay low ishtaraka ahlu Sancaa, reer magaalada Sancaa waa Yeman caasimadeeda, kulligood hadday arrintaa isagu tegi lahaayeen, kulligood waa u wada dili lahaa, buu yidhi Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Marka waxay culimmada muslimiintii mujmac ku yihiin in ana alrajula yuqtalu bilmar'a, ninka in loo dilayo haweenayda. Ama odayaal inay soo baxaan oo ay yidhaahdaan dhowaan ku hagoogtaan oo xeer jajab iyo waxyaabo aan diinteennu sheegaynin ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga baqaan. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Allaha looga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waa kii ku lahaa Usaama bin Zayd: "Yaa Usaama, atashfacu xaddan min xuduud illaah? Maxad Ilaahay xuduuddiisa abaad maanta ka ergeynaysaa? Yaa ka ergeyn kara?" Marka rasuulku wuxuu uhi: "Wallaahi, Faatima oo gabadhu isagu jeclaa hadday maanta gasho, waan ka oofin lahaa," buuhi, xaddaa iyada. Marka waa in la ogolaado. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaabi lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaan diintiisa oo lagu dhaqmay nolol baa inagu jira. Wiilashaa idabta daran.
Haddayna ogeyn hooyooyin qarinaya inay jiraan, odayaalka baqabiiloo qarin inay jiraan, qabiil ku hagoganaya inuu qarinaya aanay jireen, mayna sidaas sameeyeen. Marka waxay ugu dhiiranayaan in berri la qarinayo, xeerjajab la geyn bay ogyihiin. Keligood maa kuwii lagu sameeyey Goldogob baa gabadhii hore ogtihiin oo saf laga galay, oo waxaa lagu sameeyey gabadhii kale Boosaaso, iyadana intii xubinka taranka looga dhuftay xabad, ninkii dilay maanta adduunka iska leegleeganayaa jooga, oo waxaa ka horreeyey intaasoo guruub oo gabdhaho meel walba lagu farxumaynayaa jooga. Waxa weeyaan arrintaasna waxaa ka gaabiyey xukuumadaha jira ayaa ka gaabiyey, ama dowlad kumeelgaara ha noqoto ama kuwa gobollada ka jira ha noqoto. Ee waxaa ka gaabiyey culimada ka gaabisa, waxaa ka gaabiyey dumarka ka gaabiye, waxaa ka gaabiyey qof kastaa ka gaabiyey. Waa in laga kaco umuurta noocaasa, waa inaa laga seexan waayo, waa in laga fadhiisan waayo, waa in shaqooyinku joogsadaan, waa in lagu qasbo dadka maamuladoo meesha jooga inay xukunka hor keenaan, halkaa inay istaagaan way oon laga degin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Caayishana ha u naxariisto. Hadday gabadh yar bay ahayd, haddayna qaangaadhin waa dhifla oo jannada Ilaahay ku raaxaysanaysa, haddii kalena gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahayna subxaana wa tacaala reerkay ka baxdayna bedel khayr qaba Allah u kabo. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta fitanta waddo oo dhanna Allah inaga joogay. Ujeeddadu waa fasaad fil ardi. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa in la yidhahdaa nabadgelye ma aha, tarwiic baa ka jira, ummadda la argagixiyo, ummadda la degi waayo, maaragtay ay ummaddu dhibaatadan ay.